Horta xaqiiqda layskama indha tiro. Degmadeenna marka laga hadlayo, laba institution baa loo soo qaataa inay model u yihiin Geeska Afrika, waa Jaamacadda Camuudeed iyo shirkadda Shaaba. Waa markaynu xaqiiqda ku wada hadlayno. 2 maalmood biyo ama wiigagay biyo yar hakadeen wax laguma qiimeeyo, ee waxaa lagu qiimeeyaa intay shirkaddu soo shaqaynaysay, intaa imse jeer bay biyo yaraani timiday. Markaad wax qiimaynayso, 13 sanay soo shaqaynaysay. Dee wiigan ama bisha Rabadaan iminka ku jirno hadday biyo yaraani timiday, bal waxaad qiimaysaa 13kii sanay soo shaqaynaysa Shaabo inteeba biyo yaraan timid, imise guray ku jireen biyuhu? 230 guri bay ku jireen maalintii hawsha loo wareejiyay. Maantana 12,000 oo guriin ka badan bay ku jiraan. Bal waxaad qiyaastaa markaasi shirkaddaasi adeeggii ma sidii loogu talagalay u fulisay mise uma fulin? Anigu waxaan qabaa sidii ugu fiicnayd bay u fulisay. Dadku waxaa la yidhi noloshoo ku dhex jiro ma arkee, cidda kale dibadda ka joogta aragta. Oo bal degmooyinka kale ee gobollada Somaliland ka mid ah, Hargeysa waa caasimaddii waddanka. Biyuhu Hargeysa mucjisada ay ku noqdeen waad ogtii. Innagoo shaawal ku maydhanna ayay Hargeysana malaayiin lacag mooyan biyahaygu mele ku dhacayaan. Wakaalada biyaha horumarinta ayaana maamusha. Laakiin shirkadda Shaabo waxaad og tihiin in seminaar gobollada Soomaaliya dad inta laga soo qaada seminaar sidaa u shaqayso ay macluumaad u siiyaan. Dee malaha dadkiina wanaaggaa dhibaan u malaynayaa. Shirkaddaasi way shaqaysay, wayna shaqayn doontaa. Annaguna waan garab taaganay ina shaqayso. Mashruuca biyaha Boorama lagaga keenayaana, marka mashruuc laga hadlayo biyood, waad garanaysaa dhibta iyo baaxadda iyo hantida uu u baahan yahay. Halka ceelinta ku kacaya waad garanaysaa. Annaga cid nooga hedel badan ma jirto. Maalinta halkaa ceelasha laga qodayay, anigu ninkii u bareedha baan ahaa. SDF iyo KfW ba Hargeysa Burco laga leeyay. UNICEF baa biyaha Boorama marka rab seeska u dhigtay. Maanta waxaan ka doonaynaa inay ceelashaa noo dhaqaajiso, wayna dhaqaajisay UNICEF. SDF hadalkii aan yidhi bay 1,800,000 ku seexday markii xafiiskeeda la geeyey, shir iyadoo la fadhiyo. SDF na waxaa kaalmaysa waa European Commission, iyagoo dhaliilo ama xagga dibudhacanka doorashooyinka ku yimiday ayay kaalmadii ay bixinayeen iyaguna dib u jiideen. Taa lafteeda saameyn bay nagu yeelatay. Laakiin mashruucaasi waa sida loo saxeexay, dhisaynkiisi uu soo dhammaaday, dhulkii beebabka iyo taangiyada iyo wixii dhan miyuu intuu ku kacayay. SDF way qiimaysatay, kontraadkiina way bixisay. Dee maalin iyo laba laguma dhammaystiray, sanad u qaata. Sanadkan iyo dhiinkana hadduu Ilaahay idhaahdo dhammaadkiisa inuu dhammaadaan mashruucaas rajaynayna.